Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashiin Nashaad Lifestyle oo maanta idiin wado casho aan caadi ahayn oo inaba caadi ahayn. Dhammaantiin dadka nagu cusub, subscribe-ka noo taabta please, calaamada guduudan, isla markaana gambaleelka sii taabo suu on kuugu noqdo, sida video walba oon soo geliyo uu isla markiiba hore uga daawatid. Inta nala sii joogi jirtay, nala jooga, like, comment and share. Kusoo dhawaada barnaamijkeena ayaan sii gudagalaynaa. Marka halkan waxaa inoogu diyaarsan waxyaabihii aan wax ka samaysan lahayn. Burkii aa noo yaala jabaatigaan ka sameyn lahayn, sokor yar, saliid yar iyo cusbadii. Marka intaa jabaatigaan ka samaysan hadduu Ilaah yiraahdo. Halka kale waxaa noogu diyaarsan digirtii, spinachkii ama koostadii, yaanyo, basal, basashaan ku dalacan lahayn iyo basashii kale ee aan dusha kaga saaran lahayn hadduu Ilaah yiraahdo. Carrotna wuu noo yaalaa. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijkeena aan gudagalaynaa. Haddana digsiga imaanay, saliid yar aan ku shubay, sa arkaysaan, saliid badan ma jecli. Basal aan soo gogoostay laba xabo ah aan ku gadinay. Basashaasaan siileynaa, basasha ayaan shiileynaa. Markaan basasha shiilno kadib ayaan ku darsanaynaa wixii kale aan ku darsanayno hadduu Ilaahay yiraahdo. Xabiibaatii, soo dhawaada. Haddana waxaan ku darsanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo yaanyadii. Yaanyada saddex xabo oo yaryar waaye aan soo gogoynay, saa arkaysaan. Yaanyadii ayaan ku darsanay. Yaanyadii iyo basashii haddana isku walaaqeynaa oo isku yara huurineynaa si ay isku dhex gasho dheecaanka basasha iyo yaanyada iyo wixii khatar isku soo dhex maraan hadduu Ilaah yiraahdo. Kadib ayaan ku darsanaynaa, waan isku shiilanaynaa basasha iyo yaanyada si fiican. Markay u shiilanto kadib ayaan wixii kale aan ku darsanaynaa. Yaanyadii iyo alaabtii aan inta ku shiilmayso, waxaan ku daray cusbo yaroo kale, waxaan ku daray xabad yaroo basbaas ah, diirmaad yar inaan ka helnaa rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Yaanyadii aa wax yar iyo waxaan isku shiilnay alaabtii, waan isku yara burburinaynaa inay isku jajabtaa rabnaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa cagaarkii ama koostadii, ninba suu u yaqaano, ama spinachka. Spinachka aad iyo aad iyo aad ayuu u fiican yahay caafimaadka. Laxative waay, waa ogtihiin, caloosha uu socodsiinayaa. Macnaha laxative waxaa waaye musqul ayaa galaysaa, maasha Allah waaye, caloosha socodsiinaya. Caloolna cudurka ma horeeya, caloosha haddii socoto maasha Allah waaye. Fitamiino badanna waa laga helaa cagaarka, saa ogtihiin. Cagaarka waxaynu huurinaynaa suu markuu dhush isku dhaho aan kadib waxa kale ku darsano hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waan kusoo laabanay maraqii. Digirtaas aan fridge kasoo bixinay, baraf kasoo ridnay, aan ku gadinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Digirta nin walba wuu yaqaanaa faa'iidada ay leedahay. Waa borotiin bilaa baruur ah, waa waxa kaliya ee booska hilibka geli karo, saa ogtihiin. Digirteennii aan ku shubanay baaquligaas muggiisa, maasha Allah. Digirta hore inoogu karsaneed. Marka fridge laan gashtaa iyadoo diyaarsan, markaa u baahanahay banaanka soo dhigana, markuu baraf ka dhaco waan isticmaalayaa. Waa arkaysaan, digirtii iyo cagaarkii iyo adduunkii aa la isku walaaqayaa. Markii si fiican la isku dhexgeliyo maraqa, biyo yaraan ku dareynaa, ha isdhexgalo, ha isku dhidhiimo, waa usoo noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaa imaanay jabaatigii. Jabaatigii waa xashanay, si fudud u xashanay. Markaa xashanay waa jilcinay, isla markaana horaan ka duwanaynaa, waa fidinaynaa, horaan ka duwaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saa arkaysaan, birtii aan saarnay, xabadda ugu horreysa waaye, maasha Allah. Jabaatiga labada dhinac wax yar oo saliidaa looga duwaa si uu kugu guduuto, uu maasha Allah kugu soo baxo. Midda kale, markaa xashaysid aad iyo aad iyo aad u jilci jabaatigaas, maasha Allah uu noqonayaa. 2 beri hadduu yaala xataa isma bedelaayo, soft uu noqonayaa. Jilci jabaatiga markaa qasaysid. Saa ogtiin, jabaatiga si dhowr nooc ah loo dubaa, laakiin sida waa sida ugu fudud oo jabaatiga loo sameysto. Marka maadaama aan degdegsanahay, anigana sida ugu fudud ayaa u sameysanayaa, 1 2 3 oh. Jabaatigii aan kusoo noqonay birti, saliid yar ah hoosta ka marinaynaa, waan ku yara gadgadinaynaa. Aad iyo aad baan u degdegayaa, axbaabi. Marka maasha Allah, inaa fahamtaan aan rajeynaya oo ilmaha uga soo tuurtaan.
Marmarka qaar casho uga dhigtaan. Waa cunto aad iyo aad iyo aad borotiin u leh, aad iyo aadna u caafimaad leh, maasha Allah. Hadduu Ilaahay yiraahdo, marmar ilmaha uga soo tuura, uga bedela, maxaa la dhahayeeto, waxa kale loo karkarinayo habeenkii. Marka jabaatiga sidaasaan kusoo dhameyneynaa, axbaabi. Si aad iyo aad iyo aad u fudud aan u sameyneynaa uu qof walba fahmi karo. Anina sideeda waxaaban jeclahay markaa wax sameynaya deg deg inaan ku sameysto. Dadka oo deg dega wax ku sameeyaa ahay, oo yacni aad iyo aad iskaga degdega mar walba. Marka axbaabi, waa kaasaa, bini-aadanka dan badanaa ka dhacdo. Marka sideedaba waa dadka shaqada ku gacan fududa ahay. Markaa wax qabanayo ani deg degaasaaban jeclahay, iska boobsiiyaa. Maasha Allah, waa arkaysaan sidaa u wadno. Sidaas ayaanu kusoo dhameyneynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Waa soo diyaarsan doonaa, markaas ay arkaysaan sida ay kusoo baxday hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Jabaatiga waa aragtaan, maasha Allah. Xoogo birta iga yaro kulul. Haddana waa aragtaan, axbaabii, saa usoo diyaarsanay. Maraqii inaba caadi ma ahan uu kusoo baxay. Macaanka, carafta, udgoonka lagama sheekeyn karo. Aad iyo aadna uu u caafimaad badan yahay. Digir aa ku jirto oo ogtihiin faa'iidada ay leedahay. Waxaa ku jira spinach, yaanyada faa'iidadeeda oo ogtihiin. Hilib waxaan ku jirin waaye, hilibna looga baahnayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad iyo aadna u macaan, ninkii cunaa ka sheekeyn karo. Intaa mar kale ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaantiin.